Oo dadkan baahiyaha gaarka oo shiftiga gala, idaacadda gala, qaybaha kale wasaaradda gala. Waxaa jira oo si gaar u xuseenin Mawlid la yidhahdo, barnaamij soo saare ah oo tafa. Ninkaasi kombyuutarkiisu sitaa, kombyuutarka isagaa wax ku qorta, barnaamijkiisa isagaa soo diyaarsada, goorkiisuu qaataa, waraysiyaduu qaadaa, barnaamijyada idaacadda ka baxaa ee loogu jecel yahay ayuu leeyahay. Ma moodid qof u qabo wax xaas iyo carruur iyo guryuu leeyahay. Waa nin noloshiisa si fiican dhistay. Marka dadka baahiyaha gaarkaa leh iminka xilligan aynu joogno, markaad eegto xilliyadii hore, xilliyaday ugu wanaagsan yihiin. Sida qoladan arrimaha bulshadii una ay sheegtay, in xeerkooda la dedejiyaa waxay astaynaysaa inay xuquuqa ku yeeshaan dastuuriya, inay wuxuudu sugnaado, in sidan la sheegay inantii halkan sheegaysay taagneedee baaskiiladda wadatay way ku adkayday inay stage soo fuusho.